Ee furaha magaalada waa lagugu wareejinaya, hoobaa lagu leeyahay, magaalada geesta doonto baad ma aragtay walaalo ee u dalxiisaysaa.
Waxaan ku leeyahay kolley meel walbana baadhitaanku adduunkaan in yar la siir baadhaa moogta, check up baa la idhaa. Inta yare check up tahayna intaana hanoo qaban baan ku leenahay.
Ilaa furiya caasimadda lagugu wareejinaya. Horta furiya caasimadda waa kan. Horta furiya caasimadda.
Annaguna haddaanu Landers nahay, hablaha kama kaftanno, waanu ku jecelnay walaal.
Caawa waxaynu dhammaanteen iskugu nimi inaynu soo dhaweyno Sundus Ayaanle oo timiday magaaladeeda Hargeysa. Waxaan rabaa un Sundus runtii inaan u sheego, shalay diyaaradaadu markay baaqatay annagoo dhammaan madaarka kuu jooga, yacni waxay nagu ahayd shock, laakiin caawa inaad nala joogto farxad kale ayay ma aragtay tahay. Aad baanu kuu raaligelinaynaa. Meel kasta khalad yari waa iska dhacaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo lagu tusayay un inaad rag iyo dumar leedahay, inaad wiilal iyo gabdho leedahay oo laguu sare istaagay. Maanta madaarka yacnihii waxa joogay taageerayaal, waa lagu tusi doonaa, baroortayba qaar baa ooyay yacnihii. Marka walaalo, waxaan ku leenahay dadku jecel kusoo dhawow. Magaaladaadii baad ka timi, magaaladaadina waa timi, sidaad doontaad ugu daanshoonaysaa. Inamadiinni baa kuu jooga, kamaramaanadii magaaladoo dhan baa kuu istaagsan, madaxaa walaal lagu saaranayaa. Ujeedadeedu waa Sundustii faraxsanayd ee aanu tiifiyada ka arki jirnay inay caawa nala joogto iyadoo sidii u faraxsan. Taasaa markaa annaga walaal farxad nooca. Ee furaha magaalada waa lagugu wareejinaya, hoobaa lagu leeyahay, magaalada geesta doonto baad ma aragtay walaalo ee u dalxiisaysaa. Inamadeedana waxaan leeyahay aad baan idinku hanweynahay, anoon hebel iyo hebel u sheegayn, dhammaantiin inaanu idinku faanayno ood madaxana saaranaysaan ayaad ma aragtay na tusteen. In magaalada Hargeysa waxaad na tusteen ay tahay magaalo caasimada, magaalo ballaadhan, magaalo qofna aanu ku ciishoonayn kuna cadhoonayn, qof kasta uu ku faraxsanaanayo. Aad baanad walaal u wada mahadsantiisa aad uga wada qayb qaadateen. Sundus iyo Raaxaseed oo iyaduna boqorad kale ah, waxaa leeyahay labadiinaba walaal magaalada Hargeysa kusoo dhawaada. Magaaladiinni baad joogtaan, gabdhaha iyagii baa tiin, waanu idin jecelnahay. Sundusey, si gaara u soo dhawo walaal.
Walaal Sundusey, waxa weeyaan waan ku soo dhaweynaa horta. Annagaa garbahaaga taagan. Kolley waddan walba walaal sharci buu leeyahay, baaritaan yar baad martay, waxa weeye wax baloo jiraana ma jiraan. Soo dhawo baan ku leenahay. Meel kasta ood jeceshahay, albaabkii iyo furihii wixiiba waa lasugu kaa diro, waa la soo dhawo baan ku leenahay. Annaguna haddaanu Landers nahay, hablaha kama kaftanno, waanu ku jecelnay walaal. Xiisay nagu haysay inta yara baaritaanka, ilaa annaga laftarkayga baaritaan maanta dhan ku jirna. Markaa wala Somaliland kusoo dhawow, dalkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad la joogtaa, waa ku faraxsanay, soo dhawow.
Waxaa weeyaan Sundus, waxaan ku leeyahay kuu soo dhawow dalkaagii, dadku jecel. Maxay ahayd toloy kolley meel allaale meeshaad doonayso iyo meeshaad doonayso dalxiiskeeda, meel walbana insha Allahu bidillahi kariim waa lagu geynayaa. Waxaan ku leeyahay kolley meel walbana baadhitaanku adduunkaan in yar la siir baadhaa moogta, check up baa la idhaa. Inta yare check up tahayna intaana hanoo qaban baan ku leenahay. Idinkana waxaad leeyahay dhammaantiin saaxiib yaar saa uga soo qayb gasheen inantaa dee Sundus agooda warwareyseen, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Waa madal farxadeed, waa madal gobeed. Waxaanu soo dhaweynaa waa boqoradeedii. Waxaan ku leenahay walaashay, kusoo dhawow magaaladaadii Hargeysa. Magaalada adaas kale cid alle cid kaale ma jirto. Welibana haddaan kula yar kaftamo, dhalinyarada muxuu ahay Landerisku hablaha kama kaftamaan. Aad iyo aad baan ku leeyahay walaashay, kusoo dhawow magaalada, waa magaaladaadii, boqoradeedii baa tahay, madaxaad noo saarantay. Hinti yarada maanta caraqaladana intaasna hanoo qaban baan ku leeyahay walaashay macaan, soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii.
Sundus, kusoo dhawow, dadku jecel, dalku jecel, kusoo dhawow. Soo dhaweynta horta intan maaha. Horta ilaa caawa waxa lagu lahaa furiya caasimadda lagugu wareejinaya. Horta furiya caasimadda waa kan. Horta furiya caasimadda naga guddoon. Kusoo dhawow dalka iyo dadku jecel walaal Sundus.
Dhammaan halkan waxaan u taagannahay boqoradayada inaanu ku soo dhoweyno dalkeedii labaad, ma fahanteen? Waanayna garab taagan tahay. Keegiina caawa halkan dee Nimco Samri ay ku diyaarisay waanu ku jari doonaa. Heestii Hargeysa ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambal iyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Soo dhowo walaal macaan.
Waxaa farxad noo ah maanta inantayda garabkayga taagan tahay. Hees bay igu soo dhacday aad u qaaliheed oran jirtay: goobta dhiigga loo shubo, nasab buuxa loo huro,
dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay, dhibta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro.
Dhibta gaari la maro bashar loo dhintaa tahay.
Horta runtii maanta bulshada iyo shacabkaba waxay muujiyeen inay jecel yihiin oo aada ugu wen yihiin. Bulshada kalena shaqsinimada kala mid baa tahay, laakiin waxaad dheer tahay bulsho iyo dadku jecel baa dheer.